Haddaad dagaal ku qaadaan Dhulbaantow, Qorilugud waxaa u gubani guryihiinna, oo waxaan weerar ku qaadaynaa Yagoori, Samakaab, Guumays ayaan ku qaadaynaa. Firdhiyow, gurigaada ayaan kugu imaanayna oo waan ku soo qabanaynaa. Waxaan joognaa adduun ninkii shalayto nabarkaad aragtay ku dhacay oo loo bixiyey waxbaa baallahayda yaacay, oo saraakiishiisii iyo ciidankiisii guutooyin dhan la hayo, oo hub iyo wuxuu saanad ciidan tabcayay 33 sano gacanta lagu dhigay, inuu maanta haddana hanjabo oo uu yidhaahdo waan isnaqaanaayoo taariikh baan leehay, oo uu taariikh ka sheekeeyo. Adduun rogmaday ayaan joognaaba, adduun aan ka sheekaynaaba maanta ma joogno. Bal ila daawada raggii shalay aan ogsoonayn fadalkoodii u muuqdo oo jidadkii iyo waddooyinka ay bixiyeen weli uusan doog ka soo bixin, oo haddana hanjabayoo leh Firdhiyow, gurigaadaan kugu imaanaynaa oo waan ku soo qabanaynaa.
Oog meesha la yidhaahdo ragga ku nooli dee taariikhda maanta la isbaran maayee hore ilaa iyo dee sayidka haybta aan sheeganaya iyo haybtaa ka soo jeedaan rag hore isu yaqaanay baynu nahay. Meesha Qorlugud baa ku taamtaan oo tidhaahdaan Qorilugud, Qorilugud, Qorlugud, Qorlugud. Ragga joogaa waa rag Habar Jeclaa, annaguna rag Habar Jeclaa baanu nahay. Haddaad moodaysaan inaad Laascaanood uga soo gurmanaysaan oo uga soo gurmanaysaan Shululux oo meel walba uga imanaysaan oo aan Qorlugud cid idinku tegayn, xabadi hadday ka dhacdo aad samay u qaadaan Qorlugud, waxaa nagu wallaahaya inay tiinu u gubanayso oo aanaan sugayn iyo weerar midna aanaan sugayne, ay xabbadda Qorlugud ka dhacdaa inay Shululux ka dhacayso, Yogoori ka dhacayso, Samakaab ka dhacayso, oo aanay maanta absheegasho, isir sheegasho iyo waxa walaadii aanay jirin. Anigu waxaan idin leeyahay dee waxba yaynaan kala wareegaalaysane, diyaar baannu idin leeyahay.
Waxaan kugu idhi Firdhiyow, wax badan baan ka gabargaalayey, waad i geliseene, wax badan baan iska ilaaliyey tuulada xune Guumays iyo tuulada Yogoori iyo Yeyle oo aan isidhi cid baa isu xogtaan oo halkaasaa casaba ka jirtaa. Waxa weeyaan waxaad waddaa way ka tagtay sidii hore. Markaa waxaan ku leeyahay, haddii aanan kaa dhigin muslin, muslin khaalisa, iminka male Amerikaan baa soo aragtaaye, heele nin baanan ahayn, haddii aanan halkaaga kugu iman dameer iyo
Horta waxaadna sugtaanba waa habeenno yar. Markii hore dawlad baa dadka gacmaha idii haysay, shacab ismaydaan arag. Kuwii gacantaydii hayana waa ku kibirteen, waxaa tahan qaniimaanu idinka helay. Say idii dhowrayeen baa iyagana taagan qaniimaanu ka helay.
Nimankaas sidaa u hanjabaya ma aha rag waddamo kale ka imaaday ama meelo fofog ka soo duulay ama aan ka warqabin wixii 25-kii Ogosta ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Wixii ka dhacay, wixii dunida ay dawaan gelisay ee laga dawaangeliyey 25-kii Ogost ay dawaangeliyeen Dhulbaante, dukumentiyadii la duubay ee waxa weeye bilihii ugu dambeysay carruurta iyo Jaynaysku ay ku dheelahayeen ee ay lahaayeen waxbaa baallahayda yaacay intay kabaha jiqilada gashadeen, rag goobjoog u ahaa oo ogsoonaa weeye. Ragga sidaa u hanjabayee taariikh sheeganahaya waa rag Habar Jeclaa, oog bay ku sugan yihiin. Waa maleeshiyaadkii bilihii ugu dambeeyey halkaa lagu ururinayey. Waxa ay u hanjabayaanna waa Dhulbaanto oo ay leeyihiin Qorilugud haddaad dagaal ku qaadaan waadna taqaanaan waxa aan nahay, deegaanadiinaan qabsanaynaayo weliba Firdhiyow gurigaadan kugu imaanaynaa, waa ku soo qabanaynaa bay leeyihiin. Waa arrin la yaab la weeye, arrin isqabato oo la isa saari karo ama qof caqli laba uu ku sheekayn karo kolley maaha. Markii ay sidaa u hadleen oo ay war-saxaafadeedkooda dhammaystirteen oo ay social mediaha saa u geliyeenna, mid Habar Jeclaa oo waxa weeye goobjoog u ahaa wixii dhacay ayaa markiiba qaylo afka furtay: "War maad waalantihiin? War maad waalantihiin? War ma waxa dhacay? Ma wixii nagu dhacay soo ma ogdiina? Jaynayskii baa inagu dheelahaya, wixii laydii diiwaangeliyey. Tolkow ma waalantihiin? War dagaal ma qaadin karno, war hana dhamaynina, war hana xasuuqina." Isagana ila dhegeysta.
War waxaa la yidhi dagaal baa la soo wadaa. Waxaa la yidhi intii 200,000 oo qof ayaa maxaa tolay waa lagu soo ruray baan arkayay. Waa reerkaygiiow, waar mar baynu dagaalanay, mar baynu dagaalanno, kabaa gamcaa ku qaadanay oo waxaa baallahayga yaacay, magac inoo baxay oo ilaa Jiniiska haddeer toole kabii gamcii gashanayaan ilaa waxbaa baallahayga yaacay. War magaciyo masuuba horta maalin bay ku raacaan, maalintaa magac baynu raacay. Haddeerna nimankan waa niman Daarooda, way inaga badan yihiin. Magac labaad yaanuna raacin, ilaa Berberayna laga hadhi maayo. Dagaalka inaga daaye.
Waxaan idin leeyahay, tolkayow, haddaad doontaa waa fujisi dhaha, waa isku tuuri dhaha, waa taraankan, waa annaga maahe, waa maamaa kala dhaha, waa baqdin hadlaya dhaha, wax walba ay tahay raalli baan kahay, laakiinse runta idiin sheegaya.
Waayahay, horta mar weliba qabiil walba ama qoom walba ama dowlad walba marbay taariikh xumo iyo taariikh fiicni ay raacdaa. Labadaba, inay taariikh xun ku raacdo iyo taariikh fiican inay ku raacdo, mar unbay dhalataa. Dowladdii Soomaaliyeed libaaxa Africa ayay ahayd, libaaxa Africay ahayd. Wadamada Africa hadda ugu tun weyn ee ugu dhaqaalaha badan ee South Africa ay ka mid tahay, Angola ka mid tahay, ee waxa weeye Central Africa intooda badan ay ka mid yihiin, Soomaaliya ciidamo u dirtay oo xorriyadoodii kasoo qayb qaadatay, oo dejintoodii kasoo qayb qaadatay, oo waxa weeye dastuurkii la samaysay, oo nidaamkii dowladeed u samaysay, ciidamadeeda xataa u tababarto, saraakiil bay inta badan Africa Soomaaliya u dirtay. Laakiin kadib maxaa dhacay? Xoogaa dee markii laysku kacay oo maleeshiyaad iyo qabiilo ay kaceen oo waxa weeye dowlado shisheeye hoosta inaga soo galeen oo ina kala furfureen, dowladdeena awoodda weyneyd beddelkii la rabay madaxweyneheeni inuu ka dego xilka oo u wareejiyo oo u yidhahdo, "War ma xil baad rabtaan? Haa, qabsada." Wuu ku dagaalamay oo dee markii dambe taarikh xuma aynan raacday. Taarikhdii fiicnayd ee aan lahayn waxaa ka dambeysay taariikh xumo yaroo ina raacday baa ka dambeysay, oo dee waxa weeye qabiil qabiil baan inaga isku qabsanay. Isaaq taariikh horay uma lahayn, oo dee waxa weeye dagaaladii Soomaaliya lagu xoreeyey waxuu isagu qeyb ka ahaa oo uu xoreeyey ma jirin. Ingiriiska si loola dagaalamayay isagu kabaqaad uu ahaa ayaa waxa weeye xornimo lagu helay. Kadibna taariikhdii kaleoo laysku qabsadoo lagu dagaalamayba ma jirin. SNM bay yara aasaasteen oo Soomaaliya kasoo horjeeday. Soomaaliyana dee wixii dumiyey waa la ogsoonaayo, dee xooggii ugu weynaaye dumiyey Hawiye iyo waxay ahaayeen Daaroodka qaybo kamid ay ahaayeen, oo dee waxay ahaayeen xulufo isbahaysatay baa lagu dumiyey. Taariikh marka uu ka sheekeeyo ma jirina, taariikh xumo ayay horta dhaxleen. Been iyo khiyaali ayay 33 sano iskugu sheekeynayeen, ay lahaayeen dowlad baan duminay oo Soomaaliyaan duminay oo libaaxa Afrikaan cunnay oo annaga waxa weye inaaf weyne laqnay oo dowladdii Soomaaliya ciidamadeedaan qaqabanay oo sidan baan yeelay bay lahaayeen. Waxba kama jiro arrintaa. Taariikh xumo ayay ka dhaxleen, khiyaaligii iyo beentii iyo brobagandadii iyo wixii aan waxba ka jirin ee shacabka loogu sheekeynayay ee Muuse Biixiyo tiimkiisa ay ugu sheekeynayeen. Taariikh xumo ayay ka dhaxleen. Waxay ka dhaxleen kibirkii ay wadeen ee gobolka Sool ay ugu soo duuleen, madaafiicdii hooyooyinka iyo carruurta ay la dhacahayeen 25-kii Augosto ayaa horta lagu soo afjaray. Waxayna ka dhaxleen in waxa weeye Jinayskii indha yarta ahaa, hadda waa Jine, ogow, Jine, Chinese, inay kabaha intay gacmaha qabsadaan oo heestii waxbaa baallahayga yaacay ay qaataan, inay kolla xagga u ordaan, kolla xagga u ordaan, kolla gurguurtaan bay ka dhaxleen. Inay askartoodii waxa weeye oo gurguuranaysa, gurguuranaysa, intay qorigii banaanka ku turtay gurguuranaysa, loo diiwaangeliyo oo loo duubo, oo wiilal yaryaroo aakee wata, BM kii watay intuu ka soo dego, waxa weeye uu gurguurto oo kabaha jaqalka intuu gashado uu gurguurto, waxbaa baallahayda yaacay loo saaro ayay ka dhaxleen. Raggii dhaxalka noocaasa dhaxlay ayaa haddana dhaaranayoo leh, "Firdhiyow, gurigaadaan kugu imaanaynaa, waan kusoo qabanaynaa oo Laasacaanood baan tegaynaa." Oo haddana waxay leeyihiin ceebtooda, dowladdii ayaa dadka shacabka lugta iyo gacmaha inii xidhay oo inii qabatae, maanta shacabkaad is helaysaan. Meel dowlad wax ka qaban weyde, ma shacab baa wax qaban? Ciidamadii jamhuuriyaddii hadday waxba qaban waayeen oo sidan loo dawaangeliyey, maa shacab baa wax qabanaya sidanay u dawaangashan yihiin? La daawo sakiga, waa xusuusin, xusuusin weeye, waa muuqaalka dhan xusuusin weeye. Ila daawo, ila daawo. Chinese-ka fiiri, Chinese-ka fiiri, jaqalka gacmaha kuwa, jaqalada kuwa, ila fiiri. Chinese-ki baa jaqalada ku wata kabihi. Haye, askarigaan, askartaadina waa arkay, BM intuu ka tagay buu kabaha jaqalada gashay, saa u gurguuranaya. Jabka noocaasa raggii inii geystay, iyadoo bilo un ay ka soo wareegatay, inaad maanta u hanjabtaan oo tidhaahdaan guryahan idinku imaanaynaa, ceeb caariye ah ayay inugu tahay, Isaaqow. In haddana aad taariikh sheegataan Oo sayidkii dhintay intaad soo hadal qaadaan aad tidhaahdaan sayidkii ilaa iyo maalintuu dagaalamayay maanta rag is yaqaanaan nahay, oo aad ku hanjabtaan in lays yaqaano, maba xumee inaad taariikh u leedihiin dagaal ood wax qaban kartaan ood guul keeni kartaan aad ku hanjabtaan, ceeb ayay inagu tahay, ceeb ayay inagu tahay. Sidii gashaantidii inaad indhaha duubataan oo markay Dhulbaanta soo hadlaan aad marada isku dadaan ood isqarisaan oo dhanka kale u jeedsataan ayay ini ahayd. Ma ahayn inaad dagaal aad waxa weeye aada cilaamisaan oo taariikh wanaagsan dagaal ka sheegataan oo aad ku hanjabtaan inaad Laasacaanood iyo Yagoori iyo Guumays aad tegi kartaan ood soo qaban kartaan inaad ku hanjabtaan. Aad iyo aad wax loola yaabo weeye. Qorilugud Cayn bay ka tirsan tahay. Dhulbaante ama way qabanayaan ama way iska daynayaan. Waa xeero waxa weye Harti weeye. Markii horeba waa layna dejiyey, waa layna keenay. Rag gabdho guursaday oo gabdho laga qabay oo xidid la yahay oo meesha la dejiyey baad ahaydeen. Haddana laba way ka suurowdaa Harti, labaduba way samayn karaan: inay ina raraan oo inaga qixiyaan, inaga kiciyaan, iyo inay iska kindaayaan. Waa dad gobonnimo jecel oo tolnimo jecel oo ikhyaar ah, iska kindiyaan bayna u badan tahay. Labadabana iyagay u taallaa. Laakiin maanta inaad tidhaahda Habar Jeclaanahay oo aniga waxa weeye sa ahaan jiray oo Isaaq baanahay oo raggii ina libaxsan ka tallaabtaanahay oo ilaa iyo sayidkii baan taariikh lehe aad tidhaahdaan, ceeb weeye. Sayidkii markuu dagaalamaya waa la ogsoonaa, Ingiriis buu la dagaalamahayey. Dadkii Ingiriiska usoo hogaaminayey ee Soomaalida yaqaanay ee halkan buu maray, halkan buu maray, halkan bay mareen lahaana idinkaad ahaydeen. Dadkii caddaanku markuu intuu soo lugeeyo daalo dhabarka loo saaraya la rarayey idinkaad ahaydeen. Idinku Ingiriiskaad la socoteen. Raggii lala dagaalamaya guumaystaha ee Soomaalida dhexdeeda laga xoreynayey ee laga dulqaadahayay ducfigiisi iyo dhibaatadiisi iyo qowmaluudnimadiisi iyo gaalnimadiisa, waxa weye dadka gaalnimada ku beerahayay iyo kaniisadihii uu ka dhistay ee laga dulqaadayay, laga xoreynayay ayaad ahaydeen. Dadka la xoreynayaad idinku ahaydeen. Idinku waa layna xoreynahayey ee idinku wax miyna xoreynaynin. Raggii ina xoreynayay baad hadda u dhaaranaysaan ood leedihiin taariikh baan leenahay. Waxaan leeyahay, warnimayow, bal taariikhda inti dib loogu laabto oo waxaad ahaan jirteen aad dib u xusuusataan oo wixii inugu dhacay aad dib u garwaaqsataan. Waxba Dhulbaantee dagaal ha ugu hanjabin ee nimanka waa rag dagaal ka fac ka fac waxa weeye abid taariikh u lahaa weeye. Raggii loo hanjabi lahaa mehe, waa raggii la barbaryi lahaa ee intii lugaha la qabsado la dhihi lahaa: "Ilma adeeryaalow, iska kandaaya, wixii dhacay way dhaceena, aan iscafino oo deegaanadaa nabad ugu noolaana oo xuduudiina qabsa aad haysataan ha noo soo dhaafina." Raggii loogu hanjabi lahaa weeye. Bal dib isku xisaabiyo, ilma adeeryaalow, aqligiinu ha shaqeeyo, aqligiinu ha shaqeeyo. Soomaali maanta uma baahno inay waxa weye wax laga dhameeyo, in wax lagu soo daro dadkii dibadaha aaday dib loo soo celiyo ayaa loo baahan yahay. Cadowyo badan baa leenaho. Etoobiya doonaysa inay dekadihii qabsato oo Imaaraadkiibaa dekadihii dhinac ka soo galay. Kenya iyo waxa weye wadamo badan oo dariska waxa weye laga yaabaa inay xoogaa hunguri ka hayo. Dee badidii waad ogsoonayday inay dacwadeedu ay socotay. Waxyaabo badan baa jiray oo ka weyn oo Soomaalidu maanta loo baahan yahay in layska bahaysto, oo dekadihii maanta Somaliland ay maamulayeen baa qaar ka mida gacanta kasii baxayaan, oo loo baahan yahay in laga midoobo oo Dhulbaantahan qoriga la go-anee taagan la yidhaahdo: "Warkaalayo, dekadaha nala celiyo nala aad uba ayaa loo baahan yahay." Aayaro ilmaadayaal, cuduud ma lahdiina oo awood ma lahdiina oo tabar ma haysaan oo taariikh ma lahdiina oo tira ma lahdiina oo waa la ogsoon yahay intaad leegtiin, waa la tijaabiyey oo Dhulbaantoo keliya idinkoo ka fac weyn Daarood marka la yidhaahdo, Isaaq iyo Daarood way fac siman yihiine, idinkoo xagga abtirka ka fac weyn Daarood la faca ayaa qoys yaroo Dhulbaantaa intii laynii soo diray bay sidaad aragtay nii galeene. Maanta dagaal waxba ha corinine aayaro oo nabad raaraadsada oo dhulka nabad ugu noolaada. Hadday dhici weydo, ninkaas Isaaq ee dambe hadlay hadalkiisa ayaa xaqiiqa ah. Ilaa iyo Berbera wax inaga reebahaya ma jiro. Ee ilma adeeryaalow, inaga daaya buu yidhi dagaalka yuu ina yidhi, dagaalka inaga daaya. Annagana taasaan ina leenahay haddaan ogaadeennahay, war dagaalka iska daaya, waxba ku keeni maysaan. Waad aragteen, waad dhadhamiseen. Waxaa maanta na xanuujinaysaba 1000-ka askari ee maanta jeelka ku xidhan ayaan leenahay ti nabad la helo, warbal nimankaa ha layska sii daayo, Dhulbaantaan sasabaynaaba. Oo xafiiska ra-iisul wasaaraha maalin walba waxa weeye uu la hadlay oo leeyahy: "War Dhulbaantow kaale, bal war nimankaa ma iska sii dayna," uu leeyahay ninka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre ahaa oo laynii sasabahaya. Idinkana dagaal baabaad sheegaysaan. War maanta dagaal inala joogee, sidii gashaantidii layidhi waa la meherinayaa Ee intay dhinaca u jeedsatay, waxa weeye gambada isasaa marada saa iskugu daday, saasoo kale iskugu dado xishooda.